Magaciisu waa Frank Selak, waa mid ka mid ah macallimiinta garaaca muusikada. Kaliya sheekadiisa halkaa kuma eka, nuxurka ku hoos duugan ee aan maanta usoo qaadanaya ah in uu ka badbaaday in ka badan 7 jeer shilal. Waxaa jirtay mid ka mid ah maalmaha ku jira sanadii 1962-kii, halka darawalka sheekadeennana uu halkan ka kicin doono maanta. Qof ay dadka badani ay ku tilmaameen qof aan caadi ahayn, mid ka mid ah macallimiinta muusiga garaaca, kaa oo lagu magacaabo Frank Selak, ayaa saarnaa tareen ka gudbaya buuraleyda Croatia. Xilligaas dhaxan daran ayaa jirtay. Markay xilliga ama waqtiga ay ahayd, dhulka oo dhammi waxaa daboolay baraf, halka xilligaana ay dadka badana ka taxadari jireen inay safraanba. Balse Frank Selak xilligaa waxa uu ahaa mid iska fadhiyay kursigiisa, jawi kama uusan qasnayn. Xilligaaba waxa uu ahaa mid iska dhageysanayo hees, waxa uuna xilligaa ahaa mid jaleecaya ama daawanaya daaqadda. Waxa uu dareemay daal badan, laakiin markii uu indhihiisa isku qabtay oo ay libdheen, si lama filaan ah ayuu maqlay dhabaq aad u daran. Tareenkii waa uu gariiray, halka dadkii saarnaana ay bilaabeen inay qeyliyaan. Waxaa jirtay dhibaato, halka tareenku uu leexday si aan caadi ahayn. Kadibna waxaa dhacay waxa aan la filaynin oo ah in tareenkiiba uu ka dhacay markiiba buundada. Tareenka oo dhan waxa uu galay webi qabow. Biyaha oo dhaxan aad u daran ahaana waxay dadkii dareensiiyeen, yacni dadkii rakaabka ahaa, xanuun badan, halka dadkii rakaabka ahaana uu ka dhintay ku dhawaad 17 qofood. Laakiin Faran isaga waxa uu u dabaashay si mucjiso leh, inkastuu dhaawacyo aad u badan uu qabay. Nasiib wanaag waa uu badbaaday. Dadkii reer tuulada ahaa ee ka agdhawaa webiga ayaa ka soo saaray meesha, kadibna waxaa loola cararay dhanka iyo isbitaalka. Waxay ahayd dhacdadii ugu horeysay ee noloshiisa halis gelisay, laakiin marnaba ma uusan ogeyn in tani ay ahayd bilowga safar cajiib ah oo noloshiisa soo wajihi doonto. Hal sano kadib dhacdadan markay dhacday, Frank waxa uu u safray magaalada Zagreb, waa mid ka mid ah magaalooyinka ka tirsan dalka Croatia, laakiin markan waxa uu doortay inuu raaco diyaarad. Waxa uu xilligaa ahaa mid dareemaya farxad iyo reenreen, waayo diyaaraddu waxay ahayd hab safar oo degdeg badan, isaga oo aan ogeyn in ay tani tahay mid noqon doonto mid ka mid ah waqtiyadiisii ugu halista badnaa ee noloshiisa. Kadib markii diyaaradda gashay hawada, wax waliba waxay u muuqdeen kuwo iska caadi ah, laakiin si lama filaan ah hal mar waxaa bilaabatay saxmad iyo buuq. Kabtankii diyaaradda ayaa codkiisii bedelay, isla markiina diyaaraddu waxay u dhacday si aan la fahmi karin. Kaliya Faran waxa uu xasuustaa inuu maqlay dhabaq xooggan, kadibna albaabkii diyaaradda ayaa furmay. Waxa uu dareemay culays. Ka hor inta uusan fahmin waxa dhacaya, waxa uu dareemay in jidhkiisa uu bannaanka u baxayo, waxuuna hoos ugu dhacay cirka isagoo usii socda dhanka ee dhulka. Si lama filaan ah waxa uu dareemay inuu dhulka ku dhacay, waliba meel coos ah oo baraf ah oo dhulka ka samaysan. Nasiib wanaag waa la badbaadiyey, inkastoo ay diyaaraddu ay burburtay, rakaab badanna ay ku geeriyoodeen xilligaa. Faran waxa uu yaqiinsaday inay noloshiisu aysan caadi ahayn markaa. Daawade, waxaa xaqiiq ah inaad isweydiinayso waa maxay sababta mar kasta dhibaatada u raadsato Faran, mise waxa ay raadinaysaa isaga oo keliya. Sheekada Faran halkaa kuma aysan joogsan. Waxaa la gaaray sanadii 1966-kii. Faran markan waxa uu saarnaa bas kaa uu kaga gudbaya mid ka mid ah waddooyinka dalka Croatia. Markan waxa uu fadhiyey dhanka iyo kursiga dhinaca daaqadda xiga. Wax walba waxay ahaayeen kuwo degan ilaa baska uu si lama filaan ah u galay waddo xun, kadib uu si toos ah uga dhacay webi kale. Markan Faran waxa uu iska dhex helay isagoo dhex jiifa biyo qabow, laakiin ma uusan sugin in la badbaadiyo. Waxa uu isku tuuray dhinaca kale si uu u dabaasho. Nasiib darro, afar qof ayaa shilkaas ku dhintay, laakiin isaga waa uu ka baxsaday oo waa uu ka badbaaday, waliba isagoo xilliga ahaa mid la yaaban naftiisa. Hadda Faran waxa uu dareemay in noloshiisa aysan caadi ahayn, laakiin sama oga in aysan weli sidan kusii ekaan doonin, ay sii socon doonto sheekadan mucjisada leh. Laba jeer ayuu la kulmay Faran shil gaari oo noloshiisa halis geliyey. Haatan waxaynu taagannahay sanadii 1970-kii. Isaga oo baabuur wadaya ayaa waxa uu si lama filaan ah dab u qabsaday mashiinkii gaariga, wuuna damin waayay. Waxa uu dareemay kuleel daran, kadib waxa uu si degdeg ah u furay albaabka, isagoo ka booday kahor intuusan gaariga ku qarxin. Laakiin nasiib xumadiisii ama nasiib wanaaggiisiiba weli ma aysan dhammaanin sheekadu. Haatan waxay noo sii dhiibtay sanadii 1973-kii, kadib 3 sano oo uu raaxa iyo nolol wanaag ku jiray, isagoo mar kale gaari wadaya. Shidaalka ayaa mar kale qarxay, wuxuuna qarax xooggan ka dhacay muraayadiisii hore. Waxa uu u baxay isagoo timihiisu gubanayaan, laakiin dhaawac daran ma uusan soo gaarin. Hadda dad badan waxay bilaabeen inay su'aal isweydiiyaan: ma qof nasiib badan baa mise waa qof nasiib xun? Noogu soo jawaab adiga naftirkaaga, daawade, qaybta faallada ama commentiga. Mar kale hadda waxaan diyaaraddeena dul dejinay sanadka 1995-kii. Faran waxa uu mar kale galay shil kale. Gaarigii uu watay Faran waxa uu la galay xayndaab, Waxuuna ka dhacay buur, laakiin nasiib wanaag waxa uu si mucjiso ah ugu dhacay meel qoyan oo ka hooseysa, taa oo ka dhigtay inuu mar kale haddana ka badbaaday dhimasho. Kaliya sheekada halkaa kuma eka, daawade, oo weli waa ay sii socotaa. Haatan waxaan u wareegsanay sanadii 1996-kii, isagoo ku lugeynaya mid ka mid ah waddooyinka ku yaala magaalada Zagreb ee dalka Croatia. Waxaa kusoo fariingoostay mid ka mid ah gawaarida xamuulka qaada, balse waxaa kaliya u banaanayd inuu boodo oo si kale muusan ku badbaadi lahayn. Waa uu booday, laakiin meeshii uu ku booday waxay ahayd meel geedgeeda ah. Sida ayay noloshiisa mar kale u badbaaday, oo haddii uusan boodi lahayn gaariga ayaa dulmari lahaa, noloshiisna way soo gabagaboomi lahayd. Waxaa muuqatay in nasiib wanaagga uu dhammaaday, laakiin waxaa soo baxday arrin kale oo yaab leh. Markay sannadu ama taariikhdu isku rogtay sannadii 2003-dii, Frank Selak waxa uu iibsaday tikid lagu magacaabo Lotto. Dadka intooda badan ayaa iibsanayay xilliga, hal mar ayay ka guulaystaan oo keliya dadka, balse isaga waxa uu helay lacag dhan $1 milyan. Markii la weydiiyey su'aalo fara badan, waxaa la weydiiyey, "Maxaad dareemaysaa?" Kadib Frank Selak waxa uu ku yidhi, "Noloshaydu waxay ahayd mid mucjiso ah, marna nasiib xun, marna nasiib wacan, laakiin hadda waxaan leeyahay waxaan nahay ninka ugu nasiibka badan adduunka." Kadib rafaadkaas ku guulaysiga $1 milyan, markay dhinac walba noloshiisa isku babadashay, waxa uu si nabad ah kula noolaa xaaskiisii ilaa laga soo gaaray sannadii 2016-kii, isagoo markaa da'diisu ahayd 87 sano ayuu geeriyooday Frank Selak, mid ka mid ah raggii mucjisada ahaa ee soo maray dalka Croatia. Dhammaadka ama gunaanudka iyo biyoshubka sheekadeena maanta ama qisadeena cajiibka ah ee ku saabsan Frank Selak waxay noqonaysaa: Frank Selak waa qof mucjisooyinka nolosha la kulmay. Waxaa la dhihi karaa waxa uu la noolaa nolol aan caadi ahayn, mid ay dad badani la yaabanaayeen. Dadka qaar waxay ku aaminsanaayeen ama ay ku arkeen ninkan inuu yahay nin nasiib badan, halka dhanka kale dadka soo haran ay ku tilmaameen inuu ahaa nin nasiib daran, maadaama uu la kulmay shilal fara badan, noloshiisana ay ahayd mid bohol iska tuur ah ama qar iska tuur ah. Laakiin dhammaan waxaasoo idil waxay soo hoosgalaysaa hal shil, hal shay ka awcad: noloshiisu waxay ahayd sheeko la yaab leh oo aan weligeed la iloobi doonin. Ninkani waa Frank Selak, macalin muusigaanista ah, laakiin la kulmay nolol shilal badan. Haddaba daawade, haddaad nala soo gaartay ilaa dhamaadka qisadeena maanta, waad ku mahadsan tahay 1001 jeer halkan inaad nala soo gaartay. Mahadsanideen dhammaantiin asxaabta halkan ku walaalownay. Halkani waa Nuux Media. Halkan haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir, like saar, subscribe dheh, la wadaag saaxiibadaada waa haddii ay ku qanacsay qisada. Mar kale iyo mar kale, guulaysta dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.